Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta, oo iyaga aad moodeysay maalmihii ugu dambeeyey dagaalada xoogan inay ka dhacayeen ama ay u dhexeeyeen dhinaca Canfarta iyo Tigreega, oo ay dabcan dowladda dhexena ay kaabayso ciidamada ama maleeshiyaadka Canfarta. Haddaba bal xogihii ugu dambeeyey ayaynu qodobkan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxaan eegi doonaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya oo isaguna shalay hadlay. Waxa uu sheegay in shuruudo cusub ay ku xidhayaan ama ay ku xidheen wadahadal ay la galaan kooxda Tigreega ee TPLF. Haddaba arrimahaasi iyo kuwo kale ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Taariikhduna mar kale waa 12-ka bisha Novembar ee sanada 2021-ka. Soo dhowo, saaxiib.
Waa dhow.
Waay, maxaa u dambeeyey dagaaladii? Xaggee waa la isla rafanaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Dee dagaaladan horta waa ma ogtahay, waxay iska noqdeen uun wax aan dhammaad lahayn. Waana sida ay ku habboon tahayba.
Say ku habboon tahay?
Nooca uun inay iska socdaan bahalladu.
Kolba
tubo furan uun iska dharoroqleeyaan.
Oo kolba qala leeriyada.
Ya de haa, haddii la kala adkaado, ma ogtahay, waa wax kale meeshii. Hawshaas ka soo dhammaanaysaa. Marka inaan la kala adkaanin, la iska daba wareegeysto, maalin Tigreega la eryado, maalin Axmaarada la eryado, maalin Cafarta la eryado, maalin Oromada la eryado, maalin inta Soomaalida la geeye lasoo eryado, maalin boqolaha la eryado. Waa qowmiyadihii walaalaha ahaa ee, maxaan ku idhahdaa, to wada deganaa meesha oo iyagu isdhiica Iyagu isdhiica dhiicaysanaya, dhib kale meesha kama jiro.
Siniinta.
Kaasina ha iska socdo. Wakaasa muhiimadda waxaa weeye.
Hadda maalmihii ugu dambeeyey dhinacan Canfarta ayaad moodeysay dagaalka xooggiisa inuu ka jiray, inkastoo dhinaca Axmaaradana wax ka dhadhacayeen, laakiin maalmihii ugu dambeeyey dagaalada xooggan dhinaca waxay ahaayeen Canfarta.
Canfarta.
Dowladda Ethiopia oo shalay hadashay waxay sheegtay sagaal weerar oo TPLF ay dhinaca Canfarta kasoo qaadeen in sagaalkiiba lagu jabiyey. TPLF lafteeda waxay sheegeen inay magaalooyin waaweyn oo Milla ay ka mid tahay inay maaragtay afka jabiyeen ay gacanta ku dhigeen, inkastoo xogahaasi markaasi aan lagu kalsoonaan karin. Geesta kale xogaha soo baxay oo sheegaya in TPLF la baacsaday oo gudaha Canfarta, gudaha aan idhaahdee Tigreega dib loogu celiyo, Canfarta maleeshiyadeedii camarkayd ka dagaalamayso meel Maqale u dhow. Bal xogahaasi isa soo tartaraya ee kala gegedisan, maxaa u dambeeyey? See wax u socdaa?
Horta markii dhinac laga fiiriyo, yacni wuxu waa dagaal, oo dagaalna sidiisaba waa khiyaano wey. Oo waxa weeye qolo waliba qolada kale dee meeshan xoog layskuma muquuniyo, farsamooyinna way ku jiraan. Sagaalka weerar uu ay soo sheegtay dowladda, maxaanku idhaahdaa, to Ethiopia waa xaqiiq weeyaan, ka weliba way ka badan yihiin.
Ethiopia.
Sagaalka weerar hal maalin ha laga yaabaa inay dhaceen. Maalinka intaasoo weerar baa lasoo qaaday. Dagaalada ugu culus ee ugu khatarsan ee ugu dhibka badan ee laysku dhammaaday ee aan waxba laysula hadhin meeshay ka socdaan waa deegaanka Canfarta wey. Dowladda Etoobiya waxay geysay deegaanka Canfarta wax allaale iyo wixii ciidankii hore ahaa.
Ciidankee hore?
Senior militarygii. Militarigii hore ee ay wayaanuhu sameeyeen, kuwii iyagoo ay sameeyeen kuwan.
Kuwan Tigreegu sameeyeen.
Haa. Kuwii ay sameeyeen baa jooga meesha baaqigoodii. Hal askariya oo kale oo Etoobiyana oo meel kale ku maqan oo qaablihi ma jiro.
Xaggan Axmarada yaa jira?
Ya dema kuwa Axmarada jira waa kuwii waa wixii cusbaaye.
Waa wixii Abiy samaystay.
Waa kuwii Abiy samaystay madaxa loo xiiray ee weeyaan. Ciidankan marka ciidankii ku sugnaa meesha la yidhaahdo biyo galeenka.
Abay.
Abaay waa la soo qaaday. Wixii deegaanka Soomaalida joogay horey baa loo qaaday. Meelaha kale wixii joogay horey baa loo qaaday. Xero walba waxaa lagaga tegay afar askari, shan askari, wax noocaas yaa lagaga tegay oo nasiib leh. Intii kale waxaa la isugu geeyey ciidankii hore Etoobiya, meeshana la isugu geeyey.
Canfarta.
Canfarta la isugu geeyey. Muddo 2 toddobaada saacad xabad kamayna istaagin. Intaa way isgaraacayeen. Iyagiina waa dhammaadeen.
Kuwee dhammaaday?
Militarigii. Kuwii kalena waa dhammaadeen. Meelna mayna kala qabsanin militariga. Marka waxaa guul u ah oo wax weyn u ah iyaga inay ku dhowaad muddo 2 toddobaada ay iska celinayaan
TPLF.
TPLF ay iska celinayaan. Intaasay shalay raadiyaha la soo istaageen. Waan riixnayna ma laha, Maxaan ku idhaahdaa to waan jabinayna Ma laha.
Male.
Maxaa ku leeyahay?
Waa la Dagaalanay.
Haa, waa iska celinay bay kuleeyihiin, waa iska caabinay, si adag baan weliba isaga caabinay oo khatar ah, balaaya ka dhacday, geesinimo ku jirto.
Marka in la dagaalan baa guulo.
Yaa guulu ahaa, waa iska dhacsheen, waana run oo marka loo fiiriyo dee kuwayawa waxyaalaha kale.
Waxaan xagga Axmaarada ka soo.
Haa, waa run, waa wax weyn weeyaan. Tan naftirkeeda waxa sababaya waa Canfarta.
Ya.
Canfarta wey.
Haye, say u sababaysa?
Canfartu waxay ku sababaysaa, Canfartu dee waa xabad la fil weeye sideedaba. Canfarta iyo Soomaalidu waa same weeyaan, waa isku mid. Wiilka Canfarku markuu 8 sano gaadho, Kuuriyaan buu iska wataa, qorigiisuu wataa, waa dagaalamayaa, wuxuu la dirirahayaba. Waa dad un waxaa weeye de meeshay saaran yihiinna waa gargara weeye, waa meel cadaab ah weeye. Naxariisba ma arkaan. Habeenkii markay hurdaanna waxaa weeye kulaylkii maanta oo dhan dhulka gelaya baa kusoo baxa. Maalinkiina qoraxda dusha ka haysa. Waxaa weeye mar walba marka waa dad Ha, volkaanaduna u dheer tahay.
Foolkaanadana u dheer.
Waa dad qaxar iyo dhibaato weeye. Marka xabadahan iyo waxanba waxaa weeyaan dhibkii horey u haystay unbay ka qayb unbay kusoo kordheen mooyaane, dad wax cusub ah oo hadda ay la kulmayaan oo ay ka cabsanayaan ma ahaba. Marka inay is adkeeyaan oo isdifaacaan ciidanka Canfartaa sabab u ah, laakiin militariga Etoobiya hal gelina ma joojiyeen, hal saacada ma joojiyeen xitaa. Waxaa dhufayska laga saari la'yahay ee dagaalamaya ee xarbiyahaya waa iyaga. Qoladanuna waa og yihiin, qoladan maxaan ku dhahaa, Tigreeguna waa og yihiin.
Yaa ka dagaalamaya xagga Tigreega? Ciidanka ka dagaalamaya?
Ciidanka ka dagaalamaya waa maleeshiyaadkii Canfarta iyo maamulka Canfarta.
Maya, waxaan ka hadlayaa xagga Tigreega.
Ciidankoodii iyo
Ma militariga Ethiopia ka mid ah ka dagaalamaya mise waa maleeshiyaad uun Tigree ah oo lasoo ururiyey?
Warde Tigreegu maba kala lahaba maleeshiyaad iyo military, waa isku mid un, waa Tigree un.
Ya.
Waa isku mid un, wax Tigree la yidhaahdo mooyaane. Wax TDF haddaad maqasho waxaa weeye mucaaradkii iyo muxaafadkii iyo militarigii iyo maamulkii Tigreega ciidankoodii yaa isugu tegey.
TDF ta?
Ha.
Wixii baa isla socda?
Ha.
Laakiin saraakiisha seniorga ah ee Ethiopia hogaaminaya?
Ya.
Saraakiisha ciidamada militariga.
70 generaal baa joogta meesha. Waka.
Oo militariga Ethiopia ka mid.
Militariga Ethiopia ka mid ahaa. Laakiin taas hadda ma shaqeyso, jeebadahay ku wataan. TDF nin waa shaqeynaysa hadda. Nin walba wixiisa jeebaduhu ku wataa. Marka muhiimaddu waxaa weeye meeshan Tigreega iyagu waxaa weeye waa waxoodu waa uun hal mowqifa weeye. Dowladda Itoobiyana hadda waxay ku dhawaaqday weerar geeri ama nolol ah, do or die, wax ka dhexeeya male. Dhimo ama qabo, waa howlgalka ugu dambeeye wey. Hadduu howlgalkanu guuldaraysto bes.
Waa mulkiyadda kale.
Ya, ha. Howlgalkan hadduu guuldaraysto waxaa weeye macsalaama Abiy Axmed.
Goormay ku dhaqaan?
Ya, shalay bay ku dhawaaqeen. Shalay ra-iisul wasaare markuu hadlahay, howlgalkan waa howlgalkii geeridu ama lagu soo afjaray kooxda TPLF. Marka howlgalkan mid ka dambeeya ma jirayo haddii lasoo jebiyo, lasoo jiido. Iyaga marka saanayba ku howlgalayaanba, inay godadkaa ku jiraan baaba howlgal u aba. Haddii ciidankan la jebiyo Haddii ciidankan la jebiyo jooga meesha la yidhaahdo Mille iyo eriyadeeda, waxa weeyaan waa oday fadhi uma yaallo.
Nimanka waa la dararaynaa. Abi.
Abi fadhi uma yaallo. Waxaa marka kaloo jira ciidankan laleeyahay waxay galeen gudaha deegaanka Tigreega, waa suuragal wey, laakiin wax xaqiijinaya mayna arag. Waa wax un lasoo qoray horta, laakiin cid xaqiijinaysaahi ma jirto. Laakiin aad bay suuragal ugu tahay. Wuxuu dagaalku waa khayaano wey, waa la isdaba mari karaa. Laakiin waxaa qolyahana waa canaasiiro, way kasii baaraan degeen oo ciidankoodii oo dhan meesha umayna dirin. Dhammaan goobaha ay suuragalka tahay waxay aad isaga ilaalinayaanna waa Eritrea. Kuwan Itoobiyaanku oo dhib badan kuma hayaan. Iyaga waxa dhibka ugu badan ku haya waa ciidankan Eritrea wey. Ciidanka Eritreyana mus yar oo jilicsan hadday helaan way soo dareeri. Ha u malaynin Eritrea iyo Tigreegu inaanay diriraynin, maalin walba way diriraan. Yoom walba aagga Baadhme iyo Salambasi iyo dhulka ku dheeraran, maxaan ku dhaha, xuduudda ku dheeraran, mar walba way ku diriraan. Laakiin waxa weeye waa lasu tabarla'yahay. Ciidanka Eritreyaankuna ma doonayaan inay dib usoo galaan gudaha deegaanka Tigreega, inay dib usoo galaan ma doonayaan oo inta badan kuma degdegayaan. Laakiin ma xabad la'a. Cabsida ugu badan marka waxay ka qabaan waa nimankan caydha ah ee qaaqaawan ee Eritriyaanka ah ee jooga xuduudda. Hadday soo inta hadhay bay raran, maqala inta ka hadhay yay rareen ama intii ay hadda abuureen, iyaguna inay nirgadhoob noqdaan oo waxay xoogaa sameeyaan balla qaato.
Dirgadho maxaa la dhahaa?
Bahalkan waxaa la yidhahdaa Nirgadhoofku waxa weeye waa bahal geed buu ciid saaraa oo waad ka dumin, haddana wuu dhisi, oo haddana waad ka dumin, haddana wuu dhisi, oo haddana waad ka dumin, haddana wuu dhisi. Inay saas kale noqdaanna ma rabaan. Bahal aduu waa nirgadhoof baan u aqaanaa kolley anugu. Waa magac kale waa yeelan karaa, laakiin waa wuxuu leeyahay shinnida maaragtay iyo xoogaa ka wen yahay, wuu duulaa, marka baalal buu leeyahay.
Baal buu leeyahay.
Waa shinni. Shinnida labadeed buu leeyahay. Gurigu dhoobo uu dhisana waad ka dubna, isla haddana wuu dhisi.
Isla markiiba kusoo noqo.
Markaba wuu dhisi, haa, meeshii unbuu ka dhisay haddana.
Marka dhooba ku dhisaa.
Dhoobu ku dhisaa, haa.
Sida abaarka oo kale.
Haa. Marka isagoo geed ku kala laadiya, laakiin halkaas ku hoydaa, wixiisaba hadduu dhisan haddaad ka dumiso.
Marka sidoo kale.
Marka sidoo kale inay noqdaan ma rabaan iyaguna.
Tigraay.
Waxay dhisaanba haa la dumiyo. Difaac bay u sameeyeen marka, laakiin in la galo deegaankooda oo Canfari gasho wax micnaa ah kuma fadhido, oo waxa weeye waa dad derisa oo dee dhulkooda xuduudiina way wada yaqaanaan, wayna isla degan yihiin, luqadana way wadaagaan, Canfartuna waa ku hadashaa, iyaguna waa ku hadlaan afka Canfariga. Marka in laga duso meelo oo 10 meelood laga duso oo weliba iyagoo farfadhiya maqala lagu habsado, wax sii weyn ma aha, waa wax suurageli kara weeyaan.
Kuwana inay Samaaro ku habsadaan ma adag mise fududa?
Maya, way fududahay, laakiin umaba jeedaan hadda iyagu Samaara. Hadday u jeedaan Samaara mar hore tegi lahaayeen. Meesha la isku hayo waa Mille, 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 Mille waa magaalo istaraatiiji, goob istaraatiijiya wey.
U socdaan marka,
Haddii ay Samaare qabsadaan, baabuurtuba dhinac bay ka mari, soo moogda, baabuurta laba dhinac bay u kala jabay, dhinaca xaggan deegaanka Soomaalidana qaar baa aadi, maca tareenku iyo xaggaas ay aadi. Marka ma rabaan halka barta tareenku isagoo urursan oo laamigu uu urursan yahay oo tareenku urursan yahay yuu Mille imaanaya.
Waa mahadsantahay.
Halkaasay rabaan marka waa meeshuu ku faaxayo weeye wixii ka dambeeya Milla.
Waay, jaamacan soo koobna marka. Shalay markuu Abi hadlaya howlgalka malaha uu defulinayay, wuxuu yidhi TPLF wax cusub ha la timaado, annaga wixii 1991-dii ay Mingiste ku sameeyeen laguma samayn karaan. Mana meel lanoga Meel loogama socdo yidhi, ma cararaye.
Adiguna cararin dheh.
Wax cusub.
War waxaas waa
Wixiinu waa riya, wax cusub la imaado yidhi. Waxaan suuragal ma ahe, annaga saad Mingiste u cabsiiseen aniga ma cabsiin kartaan. Ee uu barqin idinkaga cararay meesha, meesha idinkagama cararayo yidhi. Bal ka war arrintaas.
Ma waa sax, laakiin isaga waxaa laga rabaa inuu adkaysto. Maxaa cararkan iyo waxaan keenay? Waa ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Itoobiya weeye. Inuu carar iyo baqdin iyo balaayo ka sheekeeyaba ma ahaynba. Marka isaga carari raba. Mar haddaa aragto nin carar iyo baqdin iyo balaayo ka sheekeynaya, Giiray dabada ay dheela weeye.
In yar weli jira.
Waxa weeye waa nin foolanayo wey. Marka dee nin foolanayo kulib darbi cuskanaya, weerkiisu wax ka soo qaad male. Mingistada hadal ku caydhiseen, aniga hadal igu caydhin maysaan iyo 200 oo kilomitr dee hadda waa sax. Mingista caqli buu ku daray. Mingista caqli buu ku daray. Dalkiisii muuna burburinin, dadkiisiina cadaawad kuma beerin. Oo maanta maxaan ku meesha uu gaarsiiyey Abi ma gaarsiinin ninka la yidhaahdo Mingista Xayle Maryam ma gaarsiinin. Dal dhisan oo buuxa oo barwaaqo ah oo nabad ah oo ciidankiisii dhisan yahay, bangiyadiisii iyo dhammaan hay'adihii dowladda ay wada shaqaynayaan oo camiran buu isaga dhaqaaqay. Kuwan way la yimaadeen, way la wareegay. Maalinkuu baxay, 2 maalmood markuu maqnaa Mingista Xayle Maryan, maalinkii saddexaad mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu iyay fayl ugu jireen.
Oo la qaadanaya.
Kana boolad laga dhaxli maayo hadda. Kuwa haddiiba imaadaanba, maxaa laga dhaxliba? Shilinba maba yaallaba, hal gini ah ma yaallo. Marka Ra'iisul wasaare isagoo raba inuu cararo yuu dadkii leeyahay ma carari doono.
Geesta kale.
Haddaan cararaynin lama sheeg sheega dee. Anu waxaan u aqaanaa ninkan ragga ah ninka intuu aamuso xaaladda qiimeeyo, meeshan ku guuleysan kartaa, haa, horey u socda, ma ku guuleysanayso soo maaha? Sidii Mingista aar iska baxa, maxaa kaa yaalla meesha? Makeliya ma maadaa leh waxaan dalka Etoobiya iskale. Fiiri, dhibka jiraa wuxuu yahay Afrikaanka, ma ogtahay? Afrikaanku markaad si fiirisa caqligoodu waa wax kale weeye. Maskaxdaa dexri kaga jiraa baa isdhihi. Dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaaba wuxuu leeyahay aniga keliya wax fahmi kara. Waa mid kastoo Afrikaan wax loo dhibo. Ka Abiina caqligiibuu ku socdaa uun. Wuxuu ku leeyahay aniga kii 83-dii iyo siddeetamaadkii Mingista isagoo 100, 200 oo kilomitr loo soo jiro yuu cararay. Haddaa ma Addis Ababaad ku dhex dagaalamaysaa? Maadaa le Addis Ababa? Waxaa laga yaabaa inuusan buul ku lahayn kursigaa iyo kursigaasaa dalkii iyo dadkiiba uu ku milkiyey. Adeerow qaado oo dadka intiisa kala badbaadi, mid dhihi kara kuma jiro. Inta u yeedhay wuri nin walba kursigaaga badbaadsa, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo wixii.
Ku duldhimo yidhi, kuwa
Nin walba haa, anigu kayga waa ku duldhimanhayaa, nin walba kaa ku duldhimo. Ma dhihi karaan kuraasta ma annagaa le? Soo dowladda Etoobiya ma ahayn? Haa, shalay inagu maxaan ahayn?
Soo dad shacab masaakiina mayna ahayn? Itoobiyana soo dowlad ma ahayn? De adeer, kuwa inaga dambeeya Etoobiya ile inaga ma ahee, yaa u talin e. Waxaa weeye inagu haddaan guul daraysanay oon fashilannay, ceeb ma aha inaan wada hadal lala galo TPLF. Dembi ma aha, laakiin waa fulinimaa keenaysaa, waa argagixisanimaa lagula orday. Waa dadkii iyaga wax ka dhigay soo carbiye, ogow yaa la yidhi waa argagixiso. Adduunka caqligu moogtay waa adoo aabbaha yidhi dee waa aabbahay waa argagixiso. Haddaad dhahda ka warran aabbahay waa maba idhalinba, waa un tabtii weeyaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waan soo gabaynaa. Shalay oo howlgalkaasi la iclaamiyey aad hadda ku sheegtay do or die, geesta kale wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia waxay tiri wadahadalka diyaar baan nahay, laakiin saddex shuruudood baa ku xidhan mise afar shuruudood oo ay ka mid yihiin maaragtay in TPLF ay isaga baxdo labada gobol ee ay soo gashay Axmaarada iyo Xanfarta, iyo inay maaragtay aqoonsato dowladda dhexe. Bal hadda ka waran shuruudahan Ethiopia hadda ay sida hor kale ola soo baxday?
Waxaas waxa qof weyn ku hadlo ma aha. Wax qof weyn ku hadlo ma aha. Wax qof xishoonaya oo idaacad la soo istaagay
Mayna sax ahayn haddii lala hadlo nimankan labada shuruudood iyo wax kala
Waa dad waxaa weeye dad xun oo liita weeye. Waxaan hadda dowladda Etoobiya xukuma waa dad aad u liita weeyaan oo aan maaragtay yacni bini aadannimo xataa, yani waxay leeyihiin suuro bini aadan bay leeyihiin, laakiin aqli bini aadan xitaa kuma jiro. Urur fiiri, argagixiso kaale ee aqoonsan maxay tahay? Adiga naftirkaaga su-aasha inaad weydiisa ma ahayn. Uka waa khalad, sababtoo ah argagixisaaba loo aqoonsaday ee adigu kaale ee aqoonsan maxay tahay? Kolka hore horta ma argagixisnimada ka saaraan hadayba ka hadlayaanba.
Waa dowladda
Maya, caqligaas yani ma aha caqli bini aadan iyo caqli xataa caqli noole ma aha, ma aha caqli noole xitaa ma aha. Oka qof bini aadan oo nool qofkaad ku tidhi argagixisaa tahay ee aad dad iyo dunyaba dil ku xukuntay iyo maca guryo hantidoodii aad la wareegtay, haddana ee aqoonso aan wada hadal leh, ma aha caqli, ma aha caqli bini aadan ma aha. Anoo caqligaas ma aqaano dadka ku shaqeeya meeshay ku nool yihiin. Addis Ababay ku nool yihiin. Maxaa loola yaabay argagixiso iyo aqoonso? Aduu hadda ma yeeli lahayd? Adaan ku weydiin.
In argagixis ku aqoonsato.
Argagixiso inaan noolaada kaala ee aqoonso ma dhihi lahayd adigu? Adduunka miyaad maqashay bini aadan ama dowlad urur maya, maya, anu waxaan ka hadlayo fiiri, TPLF soo argagixisa maaha.
Dee maya, wixii maadaama ay wada hadlayaan, ururka
Magaciisa lagama bedelino, Jundaa looma bixinin. Yaa u bixiyo ka bedelay magaca oo Jundaa u bixiyo argagixiso ka dhigay?
Ciddii la dagaalamaysa.
Dowladda Etoobiya soo maaha? Kan hadda waxaa ku sheekaynaya hebel maxay mufti wax noocaasa loogu yeedhaa soo maaha?
Mufti.
Ha, yaa loogu yeedhaa? Wuu fadhiyey shirkii.
Shirkuu fadhiyay.
Shirkii argagixisanimada kii sheegay buu ahaa ee yidhi argagixisa liiska argagixisada lagu daray Jundaa. Maanta ka bilaabatana TPLF lama dhihi kare, waxaa la yidhahdaa Jundaa baa la yidhahdaa. Kii lahaa buu ahaa. Waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya soo maha? Yuu ku magacaaban yahay soo maha?
Ambassadorkii hore ee dowladda Ethiopia Tigreega laftooda halkan u joogay.
Meeshan uu joogi jiray. Halkan uu Tigreega u joogay. Anaa habeen meel aan wax ku sameynaynay yaan ka saaray.
Ya.
Meesha maxaa la lahaa 2008 sagaalkii.
Sarkaasiya.
Maya, sarkaasi ma meeshan kale waxaa la yidhahdaa Ser Cali Kalaam. Ser Cali Kalaam ma isaga ma ahayn, wuxuu ahaa Dhirisa mid la yidhaahdo ah, mid Dhirisa la yidhaahdo kii isaga ka horreeyey. Yaa meesha riwaayad baa lagu sameynayay meesha, ma ogtahay?
Ma idin soo weeraray marka?
Maya, nama soo weerin, maxay weerari? Ma meesha imaada riwaayadda wax ka daa warar naga tagan ku nidhi jagaa gubay. Mid kaloo isna Oromo uhu ahaa oo la yidhahdo Dhirisa wax noocaasa la Ambassadorkii isaga ka horreeyey buu ahaa.
Oo isna ambassador.
Kan lama arkinba kaasi, laakiin wuu shaqayn jiray oo meeshii la yidhahdo jaaliyada xaggaas joogtaa ka imaanaysaba wuu imaan jiray, soo aan garan. Marka nimankii uu argagixisada isagu ku sheegay iyo haddana wuxuu leeyahay argagixisadii waxaan ka rabnaa inuuna aqoonso. Caqligu xaggee kaga jiraa? Su-aashaas maya.
Argagixisada lafteedu Hadday wada hadal rabto ilaan
Maya, argagixisadu in lala hadla maaha, mana doon Alqaacido cid la hadlaysa ma aragta adigu?
Sootan Taalibaan la soo xareeyay.
Maya, Taalibaan waa gooni. Alqaacido cid la hadlaysa ma aragta weligaa? Miyaad maqashay dowlad Alqaacida la hadlaysa?
Taalibaan iyada argagixiso loo aqoonsan lama hadlin.
Horta maya maya Weligeed argagixiso laguma darin Taalibaan. Taalibaan urur dagaalamay ahayd oo wadani ah oo dalkooda qabsaday. Wixii argagixisada lagu sheegayey waa dhowr kooxood wey. Dowladuhuna argagixisada iyagaa samaystaba oo nin walba ninku ka shakiyo argagixiso ku darsadaa, soo aad garan. Laakiin kuwa gaaladu ay u taqaano waxaa weeye waa Waa Alqaacide iyo Daacish iyo wax noocaasa yaa lagu sheegaa.
Alqaacida.
Cidla waan la hadlaynaa miyaa aragtay?
Kuwan Al-Shabaabkan Soomaaliya jooga, dowladda Soomaaliya waa ku dhici laadahay inay tidhaahdo waa wada hadlaynaa. Waa wiilal Soomaaliyeed hadda intooda badan, ogow. Koox marka mar haddiiba argagixiso lagu sheego, argagixiso mar haddii lagu sheego, waa laba mid weeye. Argagixisanimadaas inaad ku dhimatood ku adkaysato waa raganimo.
Inaad liiska ka saarto.
Inaad inta liiska ka saarto aad dhahdo warshalina waa khaldamay, maantana inkaar waa kaale, annagu awal horeba xoolaan ahayne, kaale carradiina qabsada in la yidhahdo, wax ka dhexeeya ma leh. Laakiin kii oo argagixiso ah yaan leeyahay haddana aniga ay aqoonsano inaan dowlad ahay.
Yaa aqoonsan.
Halo, caqligaas dadka meesha laga geliyo ma garanay. Dadka noocaasana inay bini aadanka hor yimaadaan oy wax u sheegaan oo haddana wax laga dhegaysto.
Waa halis kale.
Maya, taasaa laakiin hadda waxaaba laga yaabaaba ka caqligaa ku hadlahaya ee le kaale TPLF ayna aqoonso oo maxaan ku idhahdaa deegaamadii aad qabsateen ka baxa. Deegaanadan xiniyahooday ku yimaadeen, xabad bay ku yimaadeen, baryo kumaysa imaanin. Adiguna markaad ka bixinaysa deegaanka Tigreega, baryo kagamaadan bixinina, xabad baad kaga yaa lagaga bixiyey. Meeshan wixii laysla maray waa la ogaa, waa la kala adkaan.
Aad baad
Waa in la kala adkaado weye, waa halkii Mustafe. Waa in la kala adkaado.
Waa in la kala adkaadaan.
Waa in la kala adkaado weye, haa, kala adkaanshaha saasaan u aqaana anigu.
Aad baad mahadsan.
Laakiin argagixisoy kaala ee aqoonso.
Mustafa sheegana maxaa u taqaanaa?
Taa Mustafa kaftan ba iska ahayd.
Waa mahadsan tahay. Waaya daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyay qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.